Bartaan aynu iminka ku sugannahay waxaa weeye meesha la yidhaaho Xil Caruusa. Waa degaan taariikhi ah run ahaantii oo aan hore loogu samayn wax daahfura. Waxa uu cajiibka ku yahay waxaa weeye qudradda Ilaahay. Waa meeshii ugu horraysay ee Sheekh Isxaaq bin Axmed uu ka aroosto gabadhii ugu horraysay ee uu bilcamo oo la odhan jiray Magaado. Hadda mar dhow waxaanu tegi doonaa gurigii laga dhisay Sheekh Isxaaq oo ku aroostay gabadha ayaynu tegi doonaa, Ilaahay ha u naxariistee, oo ay weli yaaliin xeerkii iyo astaamo kala duwan oo muujinaya taariikhda cajiibka ah ee ka soo dhaxlay boqolaal sano, generations ilaa generations ama facba ilaa fac. Waxaa haddaba halkan igula sugan mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee laga soo doortay weliba deegaankan Xil Caruusa, waa Siciid Mire Jaamac Diriir. Bal ka warran, xildhibaan, meesha tan iyo taariikhdeeda.
Meesha tan iyo taariikhdeeda waxaan maqli jiray ilaa yaraantaydii. Waxaa lay sheegi jiray Xera Caruusi inay ahayd meeshii ugu horreysay uu sheikhu ku aroostay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isaga iyo gabadhii wakhtigaa guursaday oo ahayd Magaado, oo u dhalay boqorkii markaa ka talinayay aagga kan ama waqooyiga Soomaaliyaba.
mandaqada tan
Shiikhu gabadha markii la siiyey wuxuu ku guursaday meeshii aqalka looga dhisay baa meeshan ah, Xera Caruusaa la yidhaahdaa.
Halkii ay fadhiisteen, fadlan adigoo raaliya, maxaa la yidhahaa halkii gabadha laisku weydiistay? Waxay naga xigtaa iminka inoo jirtaa 2 kilomitir ama 3 kilomitir ay inoo jirtaa. Waxay naga xigtaa dhinaca koonfureed bay naga xigtaa. Waxaa la yidhahaa Geedo Guursimo. Taana qorshaha ku darso.
Waxaa la yidhahdaa Geedo Guursimo. Waxa ku yaalla geedo waaweyn oo damalo ah oo aada u qurux badan. Waxayd meeshii shiikhu markuu ardaadhiga ahaa uu fadhiistay ee haddii Eebbe xukmaayey lagu siiyey gabadha. Meeshan kalena waxayd halkuu ku guursaday.
Marka Ilaahay amarkiisa ardaadhiga kadib ayaa dhirtu ka soo baxday miyaa? Karaamada shiikha kadib, maadaama meesha gabadha lagu siiyey meeshu dhir ma lahayn baanu maqlay. Saa waxbaa ka jira inaan dhir lahayn meeshu?
Ma marka horeba har baa loo tego, dee geed baa ku yaalay. Laakiin meeshu waxay noqotay, waxaa ka soo baxay shiikha markii lagu siiyey gabadha, dhir fara badan baa ka soo baxday.
saddex geed Hal geed quray lahayd.
Haa, markaa mar dhow baynu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo seeskii oo astaantii ah oo halkii aqalka laga dhisay ah oo kollay dhagxan aad u waaweyne ay ku xeeran yihiin, waana taariikh caan ah oo la yaqaano.
Waraysiga xildhibaanka kabacdi waxaanu booqannay jihadii ay ku beegnayd goobta taariikhiga ah ee Xeel Caruusha. Waxaana markan aanu lugtaas ku sii darray Caaqil Maxamed Cismaan Liibaan oo ka mid a jamaacadii safarka igu wehelisay, annagoo halkaasna kaga tagnay asxaabtiyadii kale oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Xasan Nuur oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, Xildhibaan Siciid Mire iyo maamulihii wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Ceerigaabo, Master Siciid Madoobe. Wakhtigu waa Rabadaan, waa 15-kii Rabadaan. Waxaana daawadayaal idinka raalligelinaynaa in xilligan ujeeddada safarka yagu uu runtii ka duwanaa midkan dalxiiska aanu ku marayno goobahan taariikhiga ah. Waxaanu dhammaantayo ka soo noqonnay safar dheer oo qaatay muddo 2 maalmood ah, kaasoonu ku soo galaabixinnay deegaanada kala duwan ee buurta Siraadley oo sannadihii u dambeeyey ay ku socotay aafada gumaadka dhirta iyo weliba jarista geedaha. Haddaba daawadayaal, waxaa nagu adkaaday anigii caaqilkii inaannu si fudud u helno saydkii uu ku yaallay aqalkii laga dhisay arooskii Sheekh Isxaaq bin Axmed, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Balse nasiib wanaag waxaanu la kulannay hooyo cimrigeeda Allow barakeeyey oo noo tilmaantay meeshii aanu ku soconnay. Inkastoo aan ka dareemay hadalkeeda markii hore in hooyadani xoogaa naga shakaday, balse markii aanu isu sheegnay wayna garatay. Waraysigaasina wuxuu dhacay sida tan. Magaceeda maxaa la yidhaha? Orog.
Orog.
Maada Xili Caruusi maaday?
Yaa.
Xili Caruusa.
Xila Caruusa.
Aa.
Xila Caruusa waa Xila Caruusa ma dhow.
Wale.
Ma dhowa Xila Caruusa.
Xaggee naga xigtaa?
Haddan kuu garan maayo. Qofta tanu waa qof iska bukaano oo iminka waayeelahoo indhuhu.
Oo de Xili Caruusa maxaa ka dhacay baa la yidhi taariikhda Xili Caruusa? Maxaa ka dhacay? Sheekada taariikhda ka dhacday maxay tahay?
Ma maqal. Waa goorma?
Sheekh Isxaaq maxaa la yidhi baa Sheekh Isxaaq?
Yaa.
Sheekh Isxaaq awoowe.
Hee.
Muxuu ku sameeyey meesha? Miyuu ku guursaday?
Waa degey.
Waa degay baa la yidhi.
Sheekh Isxaaq waa degey.
Kuwa halkuu degay waa halka casaan kale.
Waa halkii casaan kale?
Halka casaan kale qardhaha daabta ku soo dhow.
Ma halka uu adhigu raacayo?
Halka adina ma arke, halkan casaan kale soke dhagxanyastay baa la yidhi oo kuwa geedadku ka soo baxay.
Haye, gabadhu tumay ahayd? Kuma gabadhu guursaday?
Yaa.
Gabadha maxaa la odhan jiray?
Magtaala iima sheegin.
Haye.
Meeshu wax ugu dhaleen baa lay sheega.
Haye. Haye.
Meeshaasina waxa weeye meesha fogjibana meel la yadhi.
Haye.
Madaxiisa waa lay sheegay.
Wiil baa ugu dhashay.
Waxa ugu dhashay dee kii habaryoonitu weynaa iyo kii habar jeclo u weynaa.
Haye, Muuse Sheekh Isxaaq iyo
Hadabay maqashay dee.
Haye.
Dhulkeedii ka dhoofto dhibtaan dareemay dhifiyo naadir weeye hadku dugo dhulka ayaanu kulanno.
La yidhi Isxaaq baa ka aroostay, xeer bay leedahay. Waa halkii yaa lacag ma sidano ee.
Maya, iyada lacag waxaan ahay kuma sheego.
Oo maaha.
Oo dhashiisii baanu nahay, miyaad naga qarinay?
Maya.
Anagu soo aabahayo.
Baa qarin maayo.
Awoowahay.
Dee waa la ilaaliyaa soo xaanushida haddii lada kala waaba degene.
Wallaahi.
Wallaahi reer Sheekh Isxaaq oo dhan baan kugu soo xidhaynaa.
Marka waxa weeye dee haddii laysiinayo hantida laysiinayo.
Horta xilli waxaan
Caaqil Maxamed Cismaan Liibaan, ugu dambayntii waxaan ku soo dhaadhacnay goobta tan iyada ah oo uu yaallo xeerkii Sheekh Isxaaq oo ka muuqdo dhagxaantaa teedsan ee kamaradu muujinaysaa waa xeerkii Sheekh Isxaaq uu ka aroostay. Ilaa laga soo bilaabo taariikhda Sheekh Isxaaq ilaa inta ka dambaysay halka kan masaajidkaas unbay ahayd, lamana degin, lamana ogola in ramadin laga dhigto. Xeerka iyo masaajidku labaduba waa taariikh ay leeyihiin dalkan iyo dadkiisu, laakiinse aad looga gaabiyey in wax laga qoro ama lasoo bandhigo. Dhulka halkan aynu dhex joognaa waa masaajidkii.
Masaajidkii, xeerkiina waa kaas.
Xeerkiina waa kaa.
Wareegsana weyn.
Waa xeerkaa weyn ee wareegsan ee gabadha ka sokeeya.
Gabadha ka sokeeya.
Waa taariikh la yaab leh run ahaantii.
Dhagxyada halkaa loo tuurtuuray.
Dhagaxii baa la midhay siduu dee in badan buu meesha yaallay, boqolaal sannadood buu ku aasnaa. Markaa dee udbihii iyo baalkiina bar hore iyagu burbureen.
Dhowr kun ku dhowaad sannadood.
Run ahaantii waa taariikh qofba qof ka soo dhaxlay, qofba qof ka soo maqlay. Waa taariikhaha dhabta ee aan lumi karin oo aad uga duwan kuwa la qoro run ahaantii, kuwana xaqiiqada uga dhow, waayo qofba qof ayuu ka soo dhaxlay, aabbaba aabba ka soo dhaxlay, ina walba aabihiisu ka soo dhaxlay, aabihiina awowgiisu ka sii dhaxlay. Waa taariikh aan qaldami karin run ahaantii oo saa loo soo wariyey oo qof waliba taagan yahay ilaa generationkan maanta oo halkan marayo caaqil Shiif Caaqil Maxamed Cusmaan Liibaan. Haddeerna waxaanu nimi isla ku sugannahay deegaanka Xila Caruusa oo ah goobtii uu Sheekh Isxaaq ka aroostay mid ka mid a dumarkiisii. Waxa aynu imika soo dhex gallay kayntii. Waxyaabaha la yaab kale aan la kulannay waxaa ka mid a halkani waa masaajid uu lahaa Sheekh Isxaaq bin Axmed oo ku yaalla kaynta dhexdeeda. Daad kasta oo soo rogmada ma taabto intaa, dhagxaantaana ma qaado. Cidda halkaa gashaana ka nabad gashaa oo waa beledel amiin. Waa aragta, waa dooxo dhexdeed.
Masaajidkaasoo muddo fara badan, boqolaal sano.
Boqolaal buu gaari, boqolaal buu gaariyaa.
Aan waxba iska bedelin.
Daad kastoo dooxadaa ka soo dhacaan waxba ma yeelo. Ya aad iyo aad baa dadku ugu tukadaan jimcayaashii. Marka waa meel rabaani oo khayr leh ya.
Waxaad iigu sheegtay geedkan ii sheegtay.
Geedkani waa geedkii beriga la iman jiray ee lagu ducaysan jiray. Hilibkaa la soo Halkaasa dabeetana lagu ducaystaa.
Ilaa alaana ilaa Sheekh Isxaaq. Waa silsilada noocaas taariikhda leh.
Roobdoonta waqtiga roobabka la waayo halkaasaa rabo.
Allah, maasha Allah. Dhigata dugsiga Ifle, waan gartay. Standardkee? Form baa tahay, maasha Allah. Marka fasaxii baa halka timaadeen. Halkan magaceeda maxaa la yidhaha? Orog baa la yidhaha. Orog maxaa ku yaalla oo taariikhiya oo aad ii sheegi kartaa?
Waxaan kuu sheegi karaa oo ku yaalla ku aroostay oo dhagxaan waaweyn oo taariikhi oo weligeed lahaa.
Waan gartay.
Ay leedahay.
Waan gartay.
Ilaa iyo berigii waxaan malanaya dalwadii waxay dee sanado hore, qarnihii hore, awowayaashii aan jirin.
Waan gartay, qofba qof ka dhexlay.
Ha, qofba qof ka dhexlay.
Marka ma la ilaaliyaa taariikhda noocaasa inaan dhagxaanta aya la qaadqaadin?
Waa la ilaaliyaa, ha.
Waa sax. Wey.
Waa la ilaaliyaa.
Yaa le taariikhda noocaasa? Yaa le markaa?
Taariikhda noocaas.
Ha, dalka alees maaha. Ha, marka waa in la ilaaliyaa iyo innaga ayaa leh. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hayo.
Ay. Oo geed gaba. Ha, adaan moodayn inay wax duubtaa, waa la yaabay yacniga weynaanta.